Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar. Waxaa jira dad fara badan oo lacago aad u badan ku bixiya daawooyinka lagu sheego inay dheereeyaan timaha, isla markaasna qurux u sameyso, taas oo ah xaqiiqada mid aad uga fog. Daawooyinkaasi badanaa waxay dhibaato ku keenaan qofka marsanaya iyo timahaba. Laakiin su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, maxaynu lacagteena ugu qarash garaynaynaa daawooyin aan wax faa'iido inoo lahayn, inagoo heli karna waxyaalo laisku daro oo dabiici ah oo aad u ballaaran, taasoo tayo u leh inay timaha dheereeyaan qurxiyaanna? Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa habab dabiici ah oo timaha lagu dheereyn karo. Qodobka koowaad, isku dar malab iyo saliid saytuun iyo ukun. Waxaad isku dartaa hal ukun iyo hal qaandoo malab iyo hal qaandoo saliid saytuun, kadibna isku walaaq, isla markaana mari timahaaga, kuna daa qiyaastii muddo dhan 20 daqiiqo. Kadib ku dhaq biyo qabow iyo shaambo. Sidoo kale timahaaga u mari dhowr isbuuc ayaad waxaad arki doontaa isbeddel ku dhacay timahaagii. Arrintan dhowr isbuuc markaad samayso, isbeddel ayaad ku arki doontaa timahaaga. Qodobka labaad waa mooska. Mooska waxaa ku jira maadada loo yaqaano potassium iyo fitamiin A iyo E, iyo weliba waxaa ku jira fitamiin C, kuwaas oo ka qayb qaata adkeynta iyo dheereynta timaha. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah inaad mooska cunistiisa iyo marsashadiisaba aad badsato si aad u yeelato timo dhaadheer quruxna badan. Qodobka saddexaad waa fitamiin E oil. Fitamiin E oil wax ku gaara timaha ma leh. Fitamiin E oil wuxuu door libaaxa ka qaataa dheereynta timaha, sababtoo ah wuxuu awood u leeyahay inuu kordhiyo oksijiinta iyo wareegga dhiigga ee fooda timaha, khaasatan timaha meesha afkooda hore ama bilowgooda ayuu aad ugu fiican yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad timahaada marsatid saliidda fitamiin E-ga si aad u heshid timo qurux badan. Waxaad isticmaalaysaa saliidda fitamiin E-ga habeen iyo maalin dhan ayaad ku haynaysaa timahaaga, kadib waxaad isaga dhaqaysaa shaambo. Qodobka afraad waa toonta. Waxaad 3 qaando oo waaweyn oo saliidda qumbaha ama saliid saytuunka kolba kii aad heli karto weel ku shub, kadibna ku dar 3 jab oo toon fiiqan. Kadibna dabka yara saar ilaa iyo 7 daqiiqo. Markaa kadib ka deji oo sug intay qaboobayso. Waa inaad marisaa intaa kadib timahaaga isbuuc 3 isbuuc walbo hal mar samee sidaan oo kale. Qodobka ugu dambeeya waa saliid saytuunka. Saliid saytuunka markastoo aad timahaaga dhaqdo ama intaadan dhaqin ka hormarso, waayo saliid saytuunka faa'iidooyin aad u weyn ayay u leedahay timahaaga, waxayna ka qaadaan dhalaal iyo qurux aad u fara badan. Walaalahayga qaaliga ah, shantan qodob oon soo sheegay ma aha shantoodaba inaad wada samayso, laakiin kii adiga kuu fudud ayaan jeclahay inaad samaysato. Waan awooday hal qodob inaan keeno, laakiin waxaan ka cabsanayaa halkaas qodob dadka qaar inay awoodi waayaan ama ay heli kari waayaan. Walaalahayga qaaliga, shantaas arrin midkii aad heli karta samee insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.